Alaabtii qarxaysiyaa saarnayd, waa hote, waa qaraxii Sooba lagu galay, Sooba wixii oo kale u ahaa.
Madaxweyne mar saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheikh mar saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheikh mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaan Garaadahay oo idin leh waa la jabaa haddii aad maqli jirteen, waa la jabaa haddii aad maqli jirteen. Xalay wuxuu ku dhacay khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Al-Shabaab. Waxay xalay ka soo degteen meel la yidhaahdo Laamcadaad, ayagoo raba inay hub ka degsadaan xeebta Ceelqaboobe. Shacabkiiyaa sheegay, guddoomiyaha degmada Xaradheeraan la wadaagnay. Isla markiiba weerar ayaa lagu qaaday. Wixii halkaa ka dhacay waxaan waraysi kala yeeshay guddoomiyaha degmada Xaradheere, Mudane Maxamed Deeq Yuusuf Mire. Codkiisii haddaan idiin sii daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna xalay su'aalo ayaa la weydiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud su'aalihii ma ka jawaabay mise sidii rag aan ogahay ayuu ku dhiiqday? Ayadana qaybta dambe barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waa la jabaa horta haddii aad maqashay xalay Shabaab ou ku dhacay. Inta aanan laakiin muuqaalkaa idinla wadaagin, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Horta xalay wixii ka dhacay xeebta Ceelqaboobe idinlama wadaagi karo. Baktigaasaas u waran, baktiga ayaa saas u waran. 2 kilomitir oo isku wareeg ah hilibaa sidii suqaar u daadsan. 60 nin ayaa afka dhulka loo daray. Bal yaanan horta anigu war idinku daalinine, guddoomiyaha degmada Xaradheere, Maxamed Deeq Yuusuf Mire, hadalkiisii ila dhegaysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Maxamed Deeq Yuusuf Mire, xalay sida aan ognahay waxaan kula wadaagay xogta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab inay magaalada Ceelqaboobe hub ka degsanayaan, oy halkaa gaari qooqan ah iyo gaari BG ah la tageen. Adiguna durbadii waa ka jawaabtay oo halkaa ciidana loo diray, howlgala meeshaa ka dhacay. Maxaan guul ka gaarnay oo maantay aad noo soo koobi kartaa?
Guushii, abwan, sidii lagu talagalay oo howlgalku u dhacay waana lagu guulaystay. Dee masiibadii ay la damacsanaayeen ummadda Soomaaliyeedna waa laga hortegey. Runtii gaarigiina dee hadduu nuclear waday iyo hadduu waxyaabo kale, masiibo kale oo wadaba, waa dee meel aan laga maqlayn gobollada Soomaaliya ma jirto, waana dhulkaa lagu daray isaga dhan, insha Allah, waana si fiican howlgalkaas u dhacay.
Waa gartay. Khasaaraha gaaray iyo meydka khawaariijta oo meesha yaallo maxay la eg yihiin?
Runtii gaariga BG-ga ah wuu labeesle zaaid u raraa. Waxay doonta ka dejiyeen baa saaraa oo Ceelqaboobe ay ka dejiyeen. Lixdameeyaa saareed, lixdameeyadiina waa madaxyadooda meelaha daadsan khawaarijta. Gaari qooqanana gacanta laga hayaa. Dhibtaasaa ku dhacday. Wixii ummadda Soomaaliyeed halaagii ay la damacsanaayeen ayaa ayaga ku dhacay. Ilaahana ku mahadsan subxaana watacaala, waana lagu cibaadaystay, si fiicanana howlgalkaas ku dhacay, abwan.
Meeshaa weerarkii lagu qaaday si guula uu kusoo dhammaaday aan u fahmay. Labadii gaari midna waa gubtay, midna waa la qabtay.
Aad iyo aad. Gaarigii weynaa oo xamuulka u waday oo 60-ka nin saarna waa la gubay. Qaraxii ay maaragtay uu qarxayaa sii baabi'iyey. Gaarigii qooqanka ahaana gacantaan ku haynaa. Dee cadowga masiibadaasna waa Ilaaha ku mahadsan. Ciidamada deegaanka oo mujaahidiinta ah iyo kuwa qarankana wax haba yaraatay soo gaaray ma jiraan. Si guulahona howlgalkaas ku dhamaaday.
Waxaan u malaynayaa codkii guddoomiyaha degmada Xaradheere inaad dhegaysateen ood wixii xalay dhacay iyo waxaan idiin soo tabiyeyba aad hesheen xaqiiqdeedii kama dambaysta ahayd. Haddaan idin siinayaa marka warkii oo dhammaystiran. Horta waa la jabaa, waa la jabaa haddii aad maqli jirteen. Jabba waa ka dambeeyo uu yidhi. Xalay ayuu ku dhacay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gabalkoodu dhacay. Nimankii xalay waxay maageen meel la yidhaahdo Ceelqaboobe oo xeeb dekedeed ah. Halkaa hub ka degsada meelay ka keeneen Allahu aclam, ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Dadka deegaanka ayaa ila soo wadaagay, anigana maamulka degmada Xaradheeraan u sheegay. Isla durbadiiba weerar ayaa lagu qaaday, ayagoo inta hubkii soo rartay la soo gadoomay ee isdhahaayo iskala taxaasha, iskala taxaasha, ee maaragtay saad usii hidi wadaynaysaan baraagtii Cali Guure taga ee meeshaa maaragtay hagardaamadii ka soo shirqoolladii ka soo diyaariya ayaa laga tegey, ayaa laga hortegay. Layrkoodaa kor laga arkay, wax layra looma shidan, layrarkaa loo dansaday, tartiibaa looga hortegay. Sidii loo sii socday horta gaarigii BG-ga ahay ayaa horta halgantaal dhab lagu yidhi. Gaarigii waa qarxaahow inta yidhi, ilaa waxyaabaha qarxaa ka buuxaye ayuu hawadaas galay. 10 mitir camalna hoosuu u gooyey dhulka horta dig. Xataa gaarigii buudigiisii waa kala dhacdhacay, jilfaljifow noqday. Halka saaran qaraxyo gaarigaa saaray. Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, Hiiraan ayaa laga maqlay gaarigaa xalay horta wixii ka dhacay. Ummadu waa yaabtay. Meeshaa hal wiil oo xer ah magaalada Muqdisho ka baxay oo reerkiisii ou la joogay erigii ka yaacay, erigii soo celi maagay, ayaa xabadu madaxa uga dhacday. Wiilkaas ayaa dadka deegaanka uga dhintay. Ciidamadii weerarka qaaday ee xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudugna ayagoo nabad qaba ayay soo laabteen. Gaariga qooqantaa oo aad aragtaan adiga ilaa iyo 10 qofood ayaa saareeday, dukub daakumaa laga dhigay. Gaarigii BG-ga ahaa iyo 60 qof oo saareedna sidoodayba u kaceen kuwaasi oo dagaal iyo qararacba ma gelin. Meesha saakay waxaa waran suqaaraa waran suqaar. Qof alla iyo qofkii u baahan waa isoo weydii karaa. Qof allah iyo qofkii u baahan meeshiisaan ugu dirayaa, laakiin Facebook iima oggolaanayo inaan ku soo bandhigo, taasaa nasiib darro ah. Laakiin wacdaro waan idin tusi lahaa maantay, wacdaro waan idin tusi lahaa. Telefoonka WhatsAppka ee meesha saaran igala soo xiriira, anaa qof qof idinkugu soo diraya, anaa idiin soo diraya. Meeshaa xalay waa lagu cibaadaystay, waa lagu cibaadaystay, waa lagu cibaadaystay. Qawaariij xalay waa lagu cibaadaystay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug, maamulka degmada Xaradheere, shacabka soo gudbiya xogta. Gebi ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna ayaad badbaadiseen in badan oo in badan oo in badan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Xaradheere, Maxamed Deeq Yuusuf Mire, saraakiishii xalay hogaaminaysay weerarkaas, ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, dadkii xogtaa ila soo wadaagay oo aanan rabin inaan idhaahdo hebel ama hebel iyo heblaayo, ayagana aad baan ugu mahad celinaya. Jabkii xalay ku dhacay taariikhda way ka sheekaynayaan. Horta waxaa Ilaahay mahaddiis ah, maadaama ay dhagar shacabka Soomaaliyeed la rabeen inaan hubkaasu bataatanba xaggooda u gudbin, inkastoo aan ka jeclaa hubkaasi inuu gacanta dowladda soo galo, haddana maantay shacab Soomaaliyeed lagu dhibaatayn oo uu baaba'ay waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, soona hooyeen ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug, maamulka degmada Xaradheere, shacabkooda oo iskaashanaya. Xalay xogtaa markii aan gudbinayey dad badan baa ila yaabanaa oo ilahaa, "War maxaad ka gudbinaysaa? Qofna kaa hoos qaadi mayse." Laakiin guddoomiyaha degmada Xaradheere si gaar ah waxaan leeyahay mahadsanid. Haddii aan ka gudbo xogtaa xalay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkii Soomaaliyeed oo goob jooga ayuu la qaxweeyey. Qof walba makarofankiisou qabsaday, madaxweynahana makarofankiisou qabsaday. Qof walba wixii ka guuxaayay qalbigiisa Oo uu islahaa mar uun madaxweynaha ma weydiisaa ayuu weydiiyey, laakiin taariikh baa meeshii ka dhacday xalay. Waxaa leeslahaa sidii dad aan ogahay ayuu magmagay doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh, laakiin aftahan Ilaahay ma ciilo, geesi Ilaahay ma xilo. Waa aftahan waxa uu ku hadlayo og, waxa uu ka hadlayana og. Qof walba inta tartiib dhulka kubadda loogu dhigay oo loo qaboojiyey, asigoo qoslaya, dhoolla caddaynaya, ayuu ka qanciyey. Waxaa iigu dareeday su'aashii ahaaday Jihaan Xasan Sheikh xilka ma loo magacaabay mise waa been? Nasiib wanaag, xalay baan waxaan idin dhahay horta xilkaasu waa been, laakiin Jihaan Xasan Sheikh waa muwaadin Soomaaliyeed, xil wey karta, helina karta. Dariiqii xalay hadalka aan ka bixiyey inuu madaxweynihii daqiiqada ka bacdi hadalkii ka bixiyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aftahan, aftahan hadal yaqaan ah, Ilaahay ma xilo, Ilaahay ma xilo wallaahi. Madaxweynuhu xalay shacabkii Soomaaliyeed qof qof ayuu u qanciyey, qof qof. Madaxweyne horta ninkaasaa noqon kara, nin xanaaqaya ee shacabka ka dhuumanaya ee hadalka laqaya. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ee wada siyaasiga ah uma naqan karo. Waxaa madaxweyne u naqan kara nin sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto, inta makarofankiisa qabsada oo shacabka ha la isku keena yidhaahda: "War adiga maxaa kaa guuxaya? War adiga maxaad ii weydiin kartaa? War adiga maxaad ii weydiin lahayd?" dhihi kara, qof qofna uga jawaabi kara, weliba qanci kara ee ayadoo qoslaysa diraya asigoo qoslaya. Madaxweyne mar saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheikh mar saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheikh mar saddexaad, mar saddexaad, mar saddexaad. Shacabka Soomaaliyeed waa kuu codeeyeen taariikhdii aad xalay dhigtay. Madaxweyne Xasan Sheikh mar saddexaad, mar saddexaad. Xalay shacabkii Soomaaliyeed candhuuftooday dib u laqeen wixii ay mucaaradi rabeen iyo wixii ay ku kacsanaayeen. Waxay dhaheen: "Madaxweyne number one haddaan madaxweyne helay." Maadaama mar labaad aan la dhihi karin oo mar labaad uu soo laabtay, shacabka Soomaaliyeed waxay yidhaheen: "Mar saddexaad, mar saddexaad, mar saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheikh mar saddexaad." Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya oo like saara. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.